Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga waramo qodobo muhiim ah oo dhowr ah oo aynu ku tilmaami doono, Ilaahay haddii uu ogolaado, diyaargarowga Ramadaanka. Walow wax yar buu ka dhiman yahay, laakiin waxaan rabnaa waqtigaas yar iyo xitaa isaga laftarkiisaba inaynu camaashatan iyo howlahan iyo qodobadan ka faa'iideysano, maadaama yacni martidaasi weyn ay noogu soo food leedahay, weliba waqti dhow inay nagu soo duldegto, noo soo marti noqoto aynu rajaynayno. Ilaahay caafimaad hanagu wada gaarsiiya dhammaanteen sanada badan. Qodobka ugu horeeyaan soo qaadan doono waxa weeye, horta marka hore waxaad xasuusataa inuu Ramadaan yahay mid annaga marti noo ah. Hadalkaas markaad maqashid, waxaad ogaanaysaa martidu waxay u baahan tahay intaysan kuu imaan. Waad isdiyaarisaa, gurigaad kala habaysaa, qofka asagaa isdiyaariya. Bini aadan xataa yar oo dan yar idinka dhexayso, hore isu taqaanin, hadduu kusoo booqdo ayaad ceebahaada qarisaa, guriga kala naashnaashtaa, adigu isnaashnaashtaa, waad u diyaar garoodaa. Martida ku imaanaysa cabitaan qabow baad u diyaarisaa, fadhi quruxsan baad u diyaarisaa, adoo heegan ugu jira ayay ku imaadaan. Maxaad moodaa martida tan oo ah marti saman ah ama waqti ah oo martidaasi kale ka duwan? Waxayna uga duwan tahay waxa weeye, martida tan ee zamanka ee Ramadaanka asagaa wuxuu wataa khayraadkiisii iyo fadligiisii iyo wanaagiisii iyo wuxuu isku soori lahaa. Marka adigu qeyb ka faa-iideysa weeye muhiimadda uu kugu socdo ama uu kugu imaanayo martida tan ee waqtiyeysan ee martida Ramadaanka. Kaasi horta marka hore waa inaad niyeysataay oo niyadda ku qabataa. Qodobka xiga waxa weeye inaad niyadaada cusboonaysiisid. Yacni waxaad niyeysanaysaa inaa Ilaahay idinkiisa aada dhamaysan doontid bisha tan biidni illaahi. Niyadaasi ooma baahna maalin walba goonideeda inaad ula timaadid, oo tusaale hadduu 30 yahay ama uu 29 yahay, yacni 29 ama 30 jeer niyada lagama rabo. Maalin kasta niyadeeda gooni ma ahan. Waxaynu ujeednaa waad niyeysatayba habeenka ugu horeysa, ka horna waxaad niyadda gelisay cusboonaysiin ah in aad yacni soomkan dhammaystiran doontid oo la imaan doontid. Habeenkuu soo galayna niyadii baad dib u cusboonaysiisay mar kale, adoo inta maalmood ee Ramadaanka ka kooban yahay niyadda ku cusboonaysiinaya inaad soomtid. Qodobka xiga waxa weeye inaad deynta iska bixisid, deyn bili aadan hadday tahay iyo deyn Ilaahay hadday tahay, gaar ahaan dadkii Ramadaanka hore wax looga lahaa ee qallada ahaa. Intaa maalmood ee yar yacni uga faa'iideyso, waa muhiim ayadana. Haddii deyn kale noqoto bili aadan oo xaq ka gashayna, xalaalso, bimacnaa cafiya dheh, waxaasaa idinka galay, hadalkaasaa idinka sheegay iyo waxa la midka. Taasi waa diyaargarow aad u diyaar garoobaysid Ramadaanka, adoo diyaar u ahna ku iman doono insha Allahu, martidaasi aad sooriyeyn doontid. Qodobkan raba inaan raacsiya waxa weeye, waxaad xifdidaa ducaa cusub oo kuwii hore ka duwan, ducooyinkii aad taqaanay mid ka duwan xifdi. Taasi macno weyn bay kuugu fadhidaa marka ay timaado iimaankaada xoojintiisii, habdifaaca noloshaada iyo tawakulka Ilaahay aad tala saaranaysid. Marka ducooyin badan ayaanu soo gelin doonaa biidni Illaahi halka kane badbaada, si aan ugu badbaadno adduun iyo aakhiro. Marka ducooyinkaasi wax ka baro, macnaa ducaa cusub. Haddaa Ramadaanka xataa gudihiisa laba duco oo kugu cusub aad baratid oo muhiim noloshaada aakhiriya midaada adduunya u ah, inaaf weeye, waa kugu filan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan raacsiiyo arrin iyadana muhiim oo asaasiya, in aad isxakamaysid, isxukuntid markay noqoto isticmaalka internetka. Yacni maalayacniga hore ee maalmihii Ramadaan ka horreeyay saad ugu jirtay, bilihii ka horreeyay aysan noqon. Internet waxaad u gelaysaa ha noqdo wax aad ka faa'iideysanaysid bas, oo khuseeya Ramadaankaas ama Ramadaanka waqtiga ku dhex jira, si aad u kasban lahayd wax badan oo jira. Marka qalbigeenna wax badan buu soo waday malayacni, qaflad, wax badan waa soo qosli jirnay. Marka tan waxaan rabaa yaro saad inaan qaadano dhowrka maalmood ee kooban ee ayaama macduudaat, maalmaha la tiriyay. Marka gelitaanka internetka iyo isticmaalkiisa yaree, ilaa wax faa'iido kugu fadhiya mooyaane, faa'iido adduunyo ama mid aakhira ama ayagoo iswataba biidni Illah. Taan rabaa inaan kusii daro waxa weeye cafinta dadka. Iska cafi si aadna Ilaahay ku cafiyo. Qofka Ilaahay ummadiisa cafiya, Rabbina cafiyaa. Cafwiga iyo tasaamuxa iyo nabad qaadashadaasi waa shay muhiima. Xiqdiga iska saar.
Waxaa kaloo muhiim ugu diyaar garoobaysaa dhexdiisana aad wadaysaa bixinta, wax bixin, gacanta inaad yacni wax ka bixisid awooddaadu intay leeg tahay, inta ka haweysay masaakiinta iyo agoonta iyo fuqarada iyo garoobada iyo dadka masaakiinta wax ku baxayaan ee aan waxba haysan adiga kaa liitaa inaad siisid oo aad ku bixisid. Ayadana waa shay muhiim oo aad uga qayb qaadan kartid faa'iidaysiga Ramadaanka iyo soo dhaweysigiisa biidni illaah. Waxaa kaloo rabaa inaad ka fogaatid niyada xun ee ah midda negative-ka ah. Bimacnaa dad waxaa jira niyadooda ay tahay dadka kale marka loo fiiriyo mid xun, yacni qofkan wuxuu moodayaa ujeedadaasi inuu wato, marka asagaa isku dhufsanaya hebel waxaasuu ula jeeday. Niyad xumada ilaan qalbiga annaga maana gaarine. Ninkii Usaamo dilay muxuu yidhi markuu shahaadada qabtay? Ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay oo shahaadada wuxuu u dhahay si uu iskugu difaaco oo uu ugu gabado. Markaasuu yidhi, maadaa qalbigiisa jeexay si aad u aragtid waxa aad sheegaysid iyo in kale. Marka niyadan Ilaahay baa loo daayaa. Marka niyad xun yacni dhaaf bridgekeeda. Inteenaba niyad xumaan ku noolna, o taasi saasay u wadaa, kaasi saasay u wadaa, waxaasuu raadinaya, waxaasuu ka rabaa, saasuu ka yani niyadda negativeka positive u bedela, lacala laga yaabo khayr inay noqoto. Niyad xumada iyo hadalka xun iska ilaali. Carabkaada waxaa bartaa hadal wanaagsan oo Qur-aanka Ilaahay uu ka mid yahay, oo waxa wanaagsan ku dhawaaqidooda ay ka mid yihiin. Hadalka xun ka fogow, niyadda xunna ka fogow, wax wanaagsan ku bedel kuwaas. Kuwani waa kuwa kaa saacideynaya in aad Ramadaanka u diyaar garowdid biidni illaah. Dunuubtaadana yaysa ku dhibin, iskaga tag. Bimacnaa bishaani waa bishii toobadda looga faa'iideysan lahaa. Way soo geli rabtaa, soo maahan? Go-aan qaado. Dembi aad ku jirtid nooc kastuu noqdo, mid lagugu arkay mid aan lagugu aragba kuu qarsoon, dhammaanteen dembiye aan ag yaalle, go-aanso inaad hadda tata ka hartid. Rubamaa laga yaabaa dembi sanado badan awooday inuu jiro kugu adkaatay ka tegitaankiisa. Bishan go-aanka kama dambaystaa qaado, Ilaahay waa ku taageeraya. Marka dunuubtaadii ha sii joogtayn, ka har, ka xishood Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaad samaysaa dikriga Rabbi inaad badisid, maasha Allah, gaar ahaan istikfaarta iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaar iyo salliga Nebiga ayagana inaad badisid, labadaasi si gooniyaan kugula dardaarmaya biidni illaahi. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya waxa weeye, nafteydana ay ka mid tahay oo dardaarankaasi dadka uu khuseeyo, inaad salaadaha waqtiyadooda iyo qaabkooda ku dadaashid biidni illaahi, gaar ahaan salaada subax. Ilaahay dhammaanteen khayrka hana waafajiye. Waxaa kaloo samaysataa saacad aad Ilaahay la gooni noqotid, la faqdid oo la hadashid biidni illahi, oo adigu aad xisaabtantid. Yacni waxaa jirta waqtiyo badan oo aan ku jirno waxyaalo kale oo aanu dhex dabaalanayno. Marka saacad go-aan qaado, fariiso, xisaabtan. Hadda waxaan arkayay nin caan ku ahaa dhinaca feerka iyo legdanka oo dalkaas Austria u dhashay oo islaamay. Su-aasha marka la weydiino wuxuu yidhi, xanuunka hadda jiraa sabab u ahaa, oo sabab see ugu ahaa? Waayo gurigu i fariisiiyo, naftayda inaad dib u xisaabiyay noqoto, markaasuu iimaanka cusub igu dhasho, islaamnimadii aan qaatay. Wuu xisaabtama. Marka adigu keligaa intaad meel fariisatid saacad, internetka iska xirtid, taleefonka iska xirtid, wax walba iska xirtid, xisaabtan, Ilaahay la hadal. Markaas waxaa rabtay weydiiso, waxaa rabtay ka magan gal, waxaa rabtay inuu kuu fududeeyo weydiiso. Rabbi ayaad la faqaysaa: yaa Rabbi, waxaasaan kaa galay, waxaasaan kaa galay, waxaasaan ahay, adna saasaa tahay, Ilaahu Rabbiyo iigu deeq naxariistaada. Saacad aad Rabbigaa la khalwooto, la gooni noqotid, waa shay aada iyo aada u fiican. Gabadhaad jeceshahay, waad jeceshahay inaad mar la kulantid, waqti la qaadatid, wiil aad jeceshahay, mid aada isqabtaan iyo mid kale, iyo walaalka iyo waalidka iyo asxaabta. Marka Ilaahay saacad u samee aad waqti la qaadatid oo aada la faq noqotid oo bimacnaa xisaabtantid. Taasi xisaabaadkaada dib in ay yani u saxdid ayay noqonaysaa, waayo taasi waxay kaa qayb qaadanaysaa xataa dunuubta dhan intaad xasuusatid inaad dukum daakum ka dhigtid oo Ilaahay ka barid inuu Rabbi kuu dhaafo. Musxafka Qur-aanka iyo akhriskiisa, wax uunba ha ahaatee, wuxuu doonabe iyo intuu doonaba ha loqode, wuxuu kuu fudud ka akhri biidni illaahi. Intaad Ilaahay baryeysid Ramadaanka ka hor iyo kadib iyo dhexdiisaba, waxaad tiraahdaa, insha Allah maalin buu Ilaahay ii qoray oo ducadaydaasi ajiibi doonaa haddii Rabbi ogolaado. Sunnooyinka badi, sadaqadu ka mid tahay saynu sheegnay, ay ka mid tahay sunnooyinka salaadaha ee rawaatibta loo yaqaano, ee adkaarta iyo wanaagga iyo ducooyinka ay ka mid yihiin. Naftaadana la jihaad oo islaaxi oo wanaaji oo khayrka ku hogaami, layli Ilaahay idinkiis. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Say taa u heshid, naftaada layli, sujuudana badi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa yidhi: "Jannada inaan saaxiib kugula noqdaan rabaa, rasuulka Ilaahayo." Taas mooyaane wax kale miyaa rabtaa? Maya. Faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, naftaada iigu kaalmee inay la timaado sujuud badan, markaasi daris ayaa nafta jannada igula noqonaysaaye. Mar walbana daaca iyo khayr ku seexo, weysaqab iyo Ilaahay dembi dhaaf adoo weydiisay mar walba ku seexo biidni Illaahi. Korna u qaad, horeyna u socodsii hamiga aada leedahay. Caajis iyo wahsi iyo howlahaasna xagga iska dhig. Qalbigaada daahiri oo ka daahiri wax kastoo xun oo bimacnaa mala ah, xitaa dadka aad mala xun ka qaadaysid ama Ilaahay naxariistiisa ama naftaada ama noloshaada ka qaadaysid, waxaasoo dhan yacni dhinac iska dhig. Kadibna waxaad furtaa bage iyo waraaq cusub oo aad naftaada kula xisaabtantid, Ilaahay jala jalaaluhu aad kula xiriirtid, xisaabaadkaada aad ku ogaatid haddii Rabbi ogolaado. Wabitaali waqtigaada ha dayicin, kana faa'iideyso wax kasta oo yacni kusoo marayo, daqiiqad kasta uga faa'iideyso. Taasna waxay kuu raraysaa dhinaca miisaanka iyo khayraadka wanaagsan biidni Illaahi. Taasna iyo barnaamijka iyo qodobada aynu sheegnay iyo kuwo kale oo wanaagsan dibba ha u dhigin. Intaad dhegeysatay oo keliya ha dhihin "Haa, waa wax fiican", laakiin haddadan bilow, haddadan ay daawanaysay arkaysay bilow biidni Illaah. Ilaahay dhammaanteen hana gaarsiiye Ramadaan kuwa ka khaniimaystana haynaga wada yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Carafta iyo leyrta soo socota isku dhiga saad baraka iyo khayr iyo caafimaad u heshaan dhammaantiin.